Waxaa laga doonayaa aabbayaasha, waxaa laga doonayaa mucallimiinta murabbiyiinta ee awlaadda gacanta ku haysa ilmaha inay ku tarbiyeeyaan tawxiidka, ilmaha inay ku tarbiyeeyaan caqiidadii suubanayd, inay ku tarbiyeeyaan oo waxa ugu horeeya ay ka dhigaan arrinkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nebiyullaahi Yacquub oo la dardaarmaya ubadkiisii oo odhanaya: "Aniga gadaashay maxaad caabudi doontaan? Dariiqee baa ku sugnaan doontaan? Yaa ilaah idiin noqon doona?" Markaasay qowlan waaxidan odhanayaan: "Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika." Wuxuu ku lahaa inantii yarayd: "Ayna Allah? Ilaahay meeyey?" Markaasay tidhi: "Allahu fi samaa." Ilaahay samaduu ka sarreeyaa, carshiguu ka koreeyaa. Markaasuu yidhi: "Aniguna kubaanahay?" Markaasay tihi: "Rasuulka Ilaahay." Markaasuu yidhi nebigu: "Xoree gabadhan, waa muuminade." Wuxuu ku imtixaamayey nebigu caqiidadii saliimka ahayd ee saxiixa ahayd ayuu ku imtixaamayey. Waxaad arkaysaa macallimiinta qaar oo soo bandhigaya ilmaha inay qaybsiiyeen nashaa'id iyo waxa weeya waxyaaba aan adduunya aakhira toona nafci ugu jirin. Soo bandhiga oo ilmaha idinkoo qaybsiiyey tawxiidka, idinkoo caqiidadii saxda ahayd qaybsiiyey, ilmaha waxa weeye soo bandhiga, walaalayaal. Taasaa adduunya aakhiraba ku liibaanaysaan, taasaa waajibkii Ilaahay idin saarayna subxaanahu wa tacaala aa ku gudanaysaan. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi calaa ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما مزيدا. اما بعد، ايها المؤمنون، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala khudbaddeena sidaa maqlayseen aynu kaga warramaynay mowduuc aad iyo aad u muhima oo ku saabsan tarbiyatu alawlaad, ilmaha inama iyo hablaba in la tarbiyeeyo oo tarbiyo saalixa lagu tarbiyeeyo. Walaalayaal, Ilaahay nicmooyinka addoommadiisa uu ku galladaystay waa fara badan yihiin. Waxaa ka mida nicmatu alawlaad, dukuuran kaanuu aw inaathaa, ama lab ha ahaadaan ama dhadig ha ahaadaan ama Ilaahay labadaba ha isugu daree, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka waaweyn ee uu bixiya ayay ka mid yihiin. Waxa uu Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin awlaadu quruxda adduunyada, adduunyada yara liidata quruxdeeda ayaa Ilaahay ku tilmaama. Wuxuu yidhi: "Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya." Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inay tahay hiba Ilaahay xaggiisa ka timi oo Ilaahay uu hibeeyo. Hibaduna waa khayr weeye. Ilaahay wuxuu yihi: "Yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau adhukuur." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina awlaadakum hibat llahi lakum." Awlaadda aa haysataan waa hibe Ilaahay idin siiyo, idin hibeeyey. Walaalayaal, awlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo ma aha in qofkaa loo nicmeeyey oo keliya, ma aha in qofkaa la sharfay oo keliya. Waata waxaa ku jirta waxa weeye waa amaano, waxaa ku jirta waxa weeye waa takliif, waa mas'uuliya cadiima. Ilaahay agtiisana hortiisana la isweydiin doono: ilmahaasi ma la tarbiyeeyey? Maxaa quluubtooda lagu tarbiyeeyey? Maxaa la baray? Dariiqee lagu toosiyey? Waa la isweydiinayaa. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara." Dadka mu'miniinta ahow, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu u yeedhay dadka mu'miniinta ah. Haddaad aragto Ilaahay oo yaa ayuha aladiina aamanuu waxa weeye sidaa ku yeedhaya, dhegtaada raarici oo waxa weeye aad iyo aad u dhuuxo u dhegayso, waayo ama khayr baa lagu farayaa ama shar baa lagaaga digaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Quu anfusakum wa ahliikum naara." Ehelkiinna iyo ubadkiinna naar ka ilaaliya oo ka badbaadiya. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu isagoo aayadda macnaynaya wuxuu yidhi: "Ay callimuuhum waadibuuhum." Waxbara oo edbiya oo tarbiyadda saalixa kula dadaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Walaalayaal, waxaynu ku tarbiyeynayno awlaadda waxa ugu horeeya waa towxiidka.
Waa caqiidadii suubanayd, fitradii Ilaahay ku abuuray in loo toosiyo oo aanu xaggaa iyo xaggaan oo aanu uga weecanin ilmuhu. Ilmo kasta markuu dhasho wuxuu ku dhashay islaamnimo, wuxuu ku dhashay tawxiid, wuxuu ku dhashay inuu ogsoon yahay Ilaahay inuu sarreeyo, wuxuu ku dhashay weyneyn Ilaahay uu weyneynayo, wuxuu ku dhashay tacdiim uu Ilaahay jecel yahay oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneynayo. Sidaasaa ilmaha Ilaahay uu ku abuuraa markuu dhasho. Waa ilmo kasta. Maxaa bedelaya markaa? Labadiisa waalid ayuunbaa dariiqii ku sii hayn kara ama waxa weeye ka leexin kara. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kastoo dhashaa wuxuu ku dhashaa islaamnimo. Fa abawaahu yuhawidaanihi, labadiisa waalid baa ama Yuhuudi ka dhiga, aw yunasiraanihi, ama kiristaan ka dhiga, aw yumajisaanihi, ama dabcaabud ka dhiga, ama Islaam ka dhiga lama odhan, waayo islaamnimadu waa tii Ilaahay ku abuurayba. Ilmuhu markuu dhasho, haddii waalid saalixoo wanaagsan uu helo, cidda gacanta ku haysaa ay saalix tahay, ilmahaasi dariiqaasaa lagu ilaalinayaa, xaggaa iyo xaggaa toona uga leexan maayo. Laakiinse haddii laga waceeyo oo waalidkiisu ka waciyo oo uu dariiq kale u jeexo, ilmahaasi waxa weeye waa ku daayey. Imaamu Muslim wuxuu wariyey nabigeenna calayhi salaatu wassalaam inuu ka wariyey Ilaahay oo Alla uu yidhi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommadayda waxaan abuuray iyagoo toosan, muwaxidiin ah, shirkiya waxa weeye aan u leexanaynin ayaan abuuray. Fajtaalathum ashayaaiin, shayaadiin baa duufsatay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga doonayaa aabbayaasha, waxaa laga doonayaa mucallimiinta murabbiyiinta ee awlaadda gacanta ku haysa ilmaha inay ku tarbiyeeyaan tawxiidka, ilmaha inay ku tarbiyeeyaan caqiidadii suubanayd inay ku tarbiyeeyaan, oo waxa ugu horeeya ay ka dhigaan arrinkaas. Laba tusaale oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa inoogaga warramay. Laba aabbe oo wan wanaagsan oo ilmahooda tarbiyeynaya, halkay ka bilaabeen tarbiyadda laynoo sheegayo. Aabbaha koowaad waa Luqmaan, alrajul asaalix. Luqmaan, rajulkii ninkii wanaagsanaaye saalixa ahaa, isagoo la talinaya inankiisii wuxuu ku yidhi: yaa bunay laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Ilmahaygii yaraayow, Ilaahay ha u shariik yeelin, Ilaahay cid kale ha la caabudin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii caabud. Halkaasuu uga bilaabay, walaalayaal. Intaanu umuuro kale kala hadlin, wuxuu kala hadlay tawxiidka, inuu Ilaahay keligii caabudo subxaanahu wa tacaala. Ka labaad, Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaam, isagoo ku jira xaaladdii sakaraadka, isagoo xaaladdii sakaraadka u dambaysay ku jira, ayuu la dardaarmayey ilmihiisa, wuu kula dardaarmayey tawxiidka. Ilaahay baa inooga warramay Qur'aanka dhexdiisa: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nebiyullaahi Yacquub oo la dardaarmaya ubadkiisii oo odhanaya: aniga gadaashay maxaad caabudi doontaan? Dariiqee baa ku sugnaan doontaan? Yaa Ilaah idiin noqon doona? Markaasay qowlan waaxidan odhanayaan: nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, waxaanu caabudaynaa Ilaahaaga iyo Ilaahay aabbayaashaadii ka horreeyey, nebiyadii ciddii kaa horreysay Ilaahay caabudi jireen baanu caabudaynaa. Qowlan waaxidan, waayo waa tarbiyo wanaagsan oo la siiyey bacda tawfiiq illaahi caza wajal. Haakada manhaju nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale, walaalayaal, ayuu manhajkii nebigu ahaa. Sidaasuu ku tarbiyen jiray awlaadda, sidaasuu ku tarbiyen jiray ardaydiisii iyo saxaabadiisii yaryarayd. Saddex tusaalo koob kooban ayaan soo qaadanaynaa. Jundub ibnu Cabdillaah radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: kunaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaanu la joognay, wa naxnu fityaanun xazaawira, annagoo ah dhalinyaro, inamo yaryar, ay qaarabna albuluuqa, buluuq iyo qaangaadhkii markaas soo gaadhaya. Fatacallamna aliimaan uma tacallamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaana. Waxaanu baranay, buu yidhi, Oo aan nebiga ka barannay sala Allahu calayhi wasalam iimaan iyo tawxiid. Kadib ayuu qur-aankii nebiguna baray sala Allahu calayhi wasalam, markaasaan iimaan ziyaadsan. Waxaa riwaayad ku sugan inuu odhanayo Jundub bnu Cabdillaah: "Wainakum alyowm tucallimuuna alqur'aan qabla aliimaan." Idinku maanta waxaad ilmaha baraysaan qur'aanka idinkoon tawxiid ba u dhigin. Tusaalaha labaad, Cabdillaahi bni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma, isagoo ilmo yar oo ilaa 9 jir meelaha lagu qiyaaso ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyeynaya. Wuxuu ku tarbiyeynayaa tawxiid. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa ghulaamu, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaak, ida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah." Tawxiid buu barayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat", waxaan ku barayaa kelmado. Ilaahay xifdi subxaanahu wa tacaala, isna waa ku xifdinayaa. Ilaahay amarkiisa ilaali, wuxuu ku amray la kaalay, wuxuu kaa reebay ka dheerow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku xifdinaya, ila aakhiri alxadiid. Waa tawxiid. Tusaalaha saddexaad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida uu ugu dadaalayey inuu dhallinyarada tawxiidka baro, iimaanka waxa weeye uu baro, caqiidada saxda ee saliimkaa uu baro, xataa hadday keensato waqtiyada qaar imtixaan buu kaga qaadayey. Wuxuu ku lahaa inantii yarayd: "Ayna Allah? Ilaahay meeyey?" Markaasay tihi: "Allahu fi samaa", Ilaahay samaduu ka sarreeyaa, carshiguu ka koreeyaa. Markaasuu yidhi: "Aniguna kubaanahay?" Markaasay tihi: "Rasuulka Ilaahay." Markaasuu yidhi nebigu: "Xoree gabadhani, waa muuminade." Wuxuu ku imtixaamayey nebigu caqiidadii saliimka ahayd ee saxiixa ahayd ayuu ku imtixaamayey. Ibnuqayim raxmatullaahi calayhi, a'immadii waaweyneed ee islaamku ka mid yahay, markuu nusuustaa sharaxayo wuxuu leeyahay: "Faida kaana waqtu nudqihim", hadday ilmuhu gaadhaan markay hadlayaan ee wax kala garanayaan, "falyulaqanuu laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulu llah", ha loo laqimo tawxiidka. "Walyakun awalu maa yaqracu masaamicahum", ha noqdo waxa u horeeya maqalkooda ku dhacayaa macrifatu llahi subxaanahu wa tawxiiduh, wa annahu subxaanahu fowqa carshihi yanduru ilayhim wayasmacu kalaamahum wa huwa macahum aynama kaanuu. Imaamu Maxamed ibn Cabdilwahaab raxmat ullaahi calayh risaaluu alifay, kitaab uu u bixiyey Tacliimu Sibyaan Altawxiid. Markaasuu odhanayaa: "Fahadihi risaalatu naafica", waa risaalo iyo kitaab qiimo badan oo ku saabsan fii ma yajibu cala alinsaan, waxa ku waajibka ah waxa weeye qofka, an yucallima asibyaana, ilmaha inuu baro, qabla tacliimi alqur'aan, tacliimihim alqur'aana, intaanay qur'aanka barin. Walaalayaal, gebagabadii waxaynu u soo jeedinaynaa nasiixo mucallimiinta murabbiyiinta ah ee ilmaha gacanta ku haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waajibkaas aynu kaga baqno. Ilaahay waajibkaas waa ina weydiinayaa, aynu Ilaahay kaga baqno. Ilmaha in qur'aan keliya loo dhigaya maaha, ilmaha waa in la tarbiyeeyaa, caqiidadii saxda ahayd lagu tarbiyeeyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiid keligii inay caabudaan lagu tarbiyeeyaa, caqiidadeennii saxiixa ahayd ilmaha waa in lagu tarbiyeeyaa. Haakada kaana salafu hadihi alumma, ummaddan salafkeedu saasay ahaayeen. Imaamu Maalik wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi: salafu hadihi lumma waxay ahaayeen kuwa ku tarbiyeeya ilmaha yaryar xuba Abi Bakrin wa Cumara radia Allahu tacaala canhuma, inay jeclaadaan Abubakr iyo Cumar. Hadihi caqiidatun salafiya, waa caqiidadii saxda ahayd weeye. Abubakar iyo Cumar in la jeclaado iyo waxa weeye saxaabadii nebiga in la jeclaado, halkay raafidadu ku tarbiyeynayaan ilmaha yaryar Abubakar iyo Cumar in la nacdalo. Inagu waxaynu ilmaha ku tarbiyeynaynaa caqiidada saxiixa, walaalayaal, waaynu waxaweye u sheegaynaa. Mucallimiinta qorshahooda ha ku darsadaan, awalba way ugu jirtay, ee ha ka dhigaan waxa ugu horeeya ilmaha lagu tarbiyeynayaa caqiidadaa saxiixa, walaalayaal, ha noqdo. Waxaad arkaysaa macallimiinta qaar oo soo bandhigaya ilmaha inay qaybsiiyeen nashaa'id iyo waxa weeye waxyaabahaan adduunya aakhira toona nafci ugu jirin. Soo bandhiga oo ilmaha idinkoo qaybsiiyey tawxiidka, idinkoo caqiidadii saxda ahayd qaybsiiyey, ilmaha waxa weeye soo bandhiga, walaalayaal. Taasaa adduunya aakhiraba ku liibaanaysaan, taasaa waajibkii Ilaahay idin saarayna subxaanahu wa tacaala aa ku gudanaysaan. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik allahuma calaa Muxamedi wacala aali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر المسلمين أينما كانوا. اللهم انصر المسلمين أينما كانوا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.